Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta waxa uu la kulmay oo xafiiskiisa uu ku qaabilay wakiilka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira. Dagaalka Al-Shabaab, taageerada dowladda ee AMISOM iyo weliba in ay AMISOM sii wadayso taageerada guud ee dowladda u hayso ka soke, waxaa jirtay arrimo xasaasi oo labada mas-uul ay ka wada hadleen. Ila lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in arrinta xarigga Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu Madaxweyne Farmaajo ku soo hadal qaaday Danjire Francisco Madeira. Beesha caalamka ayaa waxa ay markan dadaal ugu jirtaa kadib baaqyo iyo weliba hadallo ka soo baxay dhanka beesha uu ka soo jeedo Mukhtaar Roobow Abuumansuur, iyadoo iminka ay soconayaan dadaallo lagu doonayo sii deynta Robow Abuumansuur oo 6 bil ku dhowaad dowladda gacanteeda ku jira, xabsi gurina ku ah Muqdisho. Danjire Madeira ayaana dowladda ka codsaday sii deynta Robow, balse ay dowladdu shuruud ku xirtay haddii la sii daayo in laga nabadgelayo isaga, afkiisa iyo weliba adinkiisa. Sidaasoo kale Danjire Madeira ayaa isagana waxa uu isla maanta kulan la qaatay afhayeenka Golaha Shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool oo ay Koonfur Galbeed hadda ku shaqayso. Waxa uu Maxamed Mursal iyo weliba Danjire Madeira ay kula soo hadal qaadeen shirkooda iyaguna arrinta Robow. Maxamed Mursal waxa uu isagu yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana uu kal horeba soo jeediyey sii deynta, ololo ballaaranna uu u galay, inkastoo markii dambe ee xaajadu dhabaqday xilligii isaga mooshinka dowladdu ay ka diyaarisay, laakiin markii dambe uu buray. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda waxay isku diyaarinaysaa sii deynta Mukhtaar Robow, balse waxaa la sheegay in musaafirin loogu talagalay dalka dibaddiisa in loogu ambabixiyo oo dalka oo dhan laga diro. Haddii kale dowladdu waxa ay ka baqdin qabtaa haddii Robow bannaanka loo sii daayo in jabhad uu abaabuli karo, dowladdana garab saddexaad oo dagaal kala hor imaan kara dowladda dhexe uu noqon karo. Hadda Shabaabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa midna dagaal militari kula jira, midna dagaal dhinaca siyaasadeed uu dowladda uu ku hayaa. Marka Robow waa xoog kale oo Xamar dowladdu ay isaga xabistay. Waa hagaag.